Sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Camalka suuban, masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaalaha quruxda badan meeshaan iga xiran. Waxaad leeyahay kulla caam wa antum bialif alif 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 kheer. Ciidda ciideeda sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay noo gaarsiiya, aamiin dhaha. Waa subax horeeto, shanta iyo waxaa waaye afarta iyo wax la jiro, waa shanta iyo adii 15 daqiiqo dhiman waaye, 4:45 daqiiqo waaye. Waa soo kacnay, waa aroor hore, waa isdiyaarinaynaa, salaadaad tukanaynaa, sababtoo ciid waxaa aroorta marka lasoo kacay itaris diyaarna, dharka la gashana waqti iyo qaadanaya, ma fahantay? Anyway, gambaleelka u yeeray shimbiraha Mubaarak asagoo u dambeysiiyey. Markaa saddexdayna waaweyn isdiyaarino, asaga tartiib waa xalay u qubeeyey, tartiib waxaa loo cadayaa, waa loo kareemeynaa, waa qalaas dharkiisa loo gelinaa, waa fududahay, ma fahantay? Soo marka waa kaasa, waxaan dhaca cabaara iska jiifo ilaa aniga iska diyaarin, maadaama ay aroor ay saa'ida tahay. Meeshaana soo gala, aniga waa cadeysanayaa, waa soo weysaystay, salaada Ilaahay tukanaya, salaad subaxa taagan. Shimbirahana sidoo kale ayagana way tukanayaan, way isdiyaarinayaan. Kadibna waa baxeynaa. Video wuxuu leeyahay part two, ma fahanteen? Waa part one iyo part two, so waa kala jaray, ma fahanteen? Yani wuu dheer yahay. Guriga imaanay, waa noqoneynaa adi galab subax camal waaye. Anyway, la soco, like-ta saar, ha iloobin subscribe-ka saar channelka. Maalmo dhexdaas waa ka maqnaa. Shalay video soo geli inuu update ii noqdaa rabe, laakiin video shalay soo geli nasiib daro update igama dhigin, ma fahanteen? Like-ta iska reeba, subscribe-ka iska reeba, wax dhan iska reereeba. Rindaa ayadan isoo diyaarisay, meeshaan ku tukanaysaa. Waxaa soo galaya jikada. Meeshaana waxaan dhahay, maxaa weli ma dhaqsana miya? Maxaa ma dhaqsoo isdiyaari. Anigana skincare meeshaan raba inaan ka marsado, kadib dharka aaga gashto. Maxamed wax kana asagana wuu soo tukanayaa, kadibna anaa isdiyaarinayno, kadib waa baxayna, ma fahanteen? Waa kana markaan ayada anaga soo labisanay, isdiyaarinay. Markaa isdiyaarina, telefoonka dabal-aano igaa xalay inaan dabgeliy waa iloobay. Soo ana telefoonkan wax ku duubaa, camera iyo wax kalma isticmaala, ma fahanteen? Soo waxaan dhahay intaa labisanaysin dharkaa kuu galo dabka way ii buuxsamay. Intaa labisanay isdiyaarinayna, Mubaarag wax yaroo afka uu kusoo dhuftaan soo siiyey, maadaama aroor hore ay tahay. Anyway, qof u dambeeya la kiciyana wuu ahaa. Tartiib intii loo labisay lasoo loo kareemay, aa soo baxnay, maadaama asaga dee wiil yahayo tilnoo hagaajinayno, tilnoo dadabeynino, aroor horena ahayd, welina uu yaryahay, waa iska daayay. So maanta waxaa waaye Mubaarak waxaa waaye awal barqaduu jiifa jiray, laakiin hadda maanta waxaan ku fikiraa intaa kusoo iidno, banaan kusoo baashaano, soo cunteeno, inaan guri usoo noqono, haddana galabkii aawada ku fikirayaa. Soo wax faaga la dhaho ma qaado ninka. Awal faagan wuu ka weynaaday, awal waagi wax u qaadaya. Bismillah, dhuunta xirmayso. Xabeeb meel iska geeya, Allah walaalayaal, xabeeb maxaa lagu sameeyaa? Anyway, maadaama uu hurdo jecel yahay, afaagig ma mar ugu qaada Mubaarak, laakiin Mubaarak waxaa waaye 3 sano iyo 5 bilood saydan dheh, ma 3 sano iyo bar waaye Mubaarak, ma fahanteen? Iyo 6 bilood inay tahay maleynaha, 3 sano iyo 6 bilood waaye, may 3 sano iyo 5 bilood waaye. Okay, marka 3 sano iyo 5 bilood faagin uu ka weynaaday, inkastoo ilmaha fudfudud xilliga markay jiraan qaarkood lagu riixo. Anyway, waa soo baxnay, laakiin asagu hurdo jecel yahay. Markuu hurdo jecel yahay basa faaganka ah, maxaa la dhihi jiray, u qaadaa si uu ugu seexdo. Anyway, waa kanaahe warrey maawadeynaa. Waa soo baxnay, salaada waa sii ordeynaa. Waxaan soo qaadanay saligeena, waxayna soo qaadanay. Waxaa kasoo degnay tareenka yaraa, hadda waxaa raacaynaa dhulka hoostiisa tareenka mara, hadda raacayna, ma fahanteen? Hore midkaa saarnan wuxuu ahaa tareenka kore oo guriga hortiisa kasoo raacnay. Haddana kan waxaa waaye U-Bahnka waaye, ma fahanteen? Anyway, gaari ma soo qaadanin. Gaariga waxaa waaye parkinka intaa raadinaysid hal iid, laba iid miya aan gaariga soo qaatan intaa gaariga haysta. Labada iidna tii igu dhacday mar xaamilo ahaa, Mubaar urkiisa lahaa oo soo socodka waxaase tareemada kadaba ordaya diidaye. Marne markaa dhalay ahayd. Labadaas maraa weligay gaari iid u qaatay gabdhaha, ilaah baa ku dhaartay, dhididaa kaa imaa, dhidid parking ma helaysid. Dada waxaa ku dhahay soo kalaho, kii ka baxa, kii kala gaari kala hortaagan, kii baxay salaad baa beeninkaa ka tegay. Salaada oo iida labadaas maalin aan soo qaatay, marna ragcad u dambeysa ka gaarnay, marna waa inaga tagtay.
Marka maalintaas oo go-aansaday salaada iga tagtay inaan gaari dambe usoo qaadanay masaajidka, sababtoo khalqullaahi imaanaya meesha, baarkin dhan meeleysid, ma fahanti? Anyway, ilaa i banaanka hadda meeshaan ku tukayna banaanka waa gudaha way buuxsantay, gudaha waa intusaa kora idinkaga duubaa. Masaajidka waa kaasa ujeediin, masaajidka halkaas ilaa i bartan hadda aan taaganahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa dhahaysaa maalmaha iida magaalada Fiyaano muslim bisaa ku nool. Maasha Allah, waa badannahay, waa badannahay. Ilaah na badiyo oo na barakeeyo. Wallaahi bilaahi tallah. Arag masaajidka fiiriya, ilaa meesha waa la buuxaa. Hadda salaada laga baxay, dabcan salaada tukanaaye. Marka salaada la tukanayo ma duubi karin, laakiin markaan baxay salaad waaye. Okay, qaybta kale aadaa idin duubaa oo masaajidka marka laga soo qulqulaayo mujidin meeshaas ujeeda dheeraa ka baxsan. Booliiskaas gudahana way ku jiraan, banaanka korone booliisaa taagan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay amnigaa la sugaya, amniga, ma fahanteen? Maalmahan wadanka waa sii yara xumaaday. Maalin dhexdaase Midlinka Bahnhofka meelaha taramada laga raac meel kamida anti booliiska lasoo wacaa, waxaa la dhahay waxbaa ku jiro. Soo magaalada dhan baryahan controla socda, hataa baabuurta waa las istaajina, waa lagu baaraa jidka markii la maraayo, ma fahanteen? Anyway, that's why booliiska gudaha iyo banaanka iid kasta way imaadaan, laakiin haddadan xooga u cabsanaya, loo cabsanaya. Anyway, Ilaah nabadbaadiyo. Waa kaasaa meeshaan, maasha Allah tabaaraka, ilaa banaanka ana ku tukanay, ilaa iyo geeskaas qaybtan dhax laguma tukanay. Qaybta hadee taagnaa dadkaas luuqa soo qulqulaya, jidka socona ujeedin, ilaa iyo gadaale is xiran tahay, waa la qulqulaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahanti? Anyway, waa badanahay magaalada. Markaa iida aa dhex maraysid ma dareemaysid, laakiin marka iida ay tahay waxaa dhehe magaalada muslina ku nool, cid kale kuma noolo. Anyway, waa soo iidna marka ayada, alxamdulilah, waa soo tutukanay, sawiraa iska soo qaad qaadnay cabaar, bacda sawiro, bacda baashaal. Kadib waa soo baxnay. Hadda waxaa aadayna, waa soo quraacanaynaa, meelaha aadayna aan kasoo quraacano. Kadibna cabaar amayska quraacanaynaa. Bacdeen fiidigo laba qeybaa ka dhigaa, part one iyo part two. Maqaaxidaana imaanay oo aan ka quraacanayna oo rasiif garaysanay. Kadib iida, maalmaha iida fuul waaye, lama helo, laakiin waa iida maalinta ka horeysa iida la rasiif garaystaa, ma fahanteen? Anyway, waa kana meeshaan maqaaxidan, qof kasta wuxuu rabo soo guranaa, beerka ka garaaca, ma fahanteen? Hadda calooshaada layo ku ciilin. Maanta kale waxaa dhihi laba calool yaa isiiyo aa ku kala gurte. Anyway, waa kana qof kasta wuxuu rabo soo qaadanaa, cabitaanka rabo soo shubanaya, waa soo gurana, waa quraacanaynaa. Bacdi quraac intay aadaynaa marka guriga aadaynaa. Mubaarak maadaama faagan oo ku seexda aan usoo qaadin, waa inaa guriga geeyaa, cabaar aa soo seexiyaa, 2 saac usoo indhagaduusada ilaa 3 saac ilaa iyo 1 saac ama intuu raba asaa usoo jifaa, soo dhargaa, soo nastaa. Haddana waa soo celinaa, waa soo noqoninaa, soo asoo firaasha haddana soo celinaa. Soo videoga part two leeyahay, meelaa kusoo iibnaa inaan kusoo baashaalaan. Vlog labaada idinsoo sameynaa insha Allah. Like-ta isku iloobin, subscribe-ka isku iloobin. Meeshaana waxaa ka cuni karna ka cunay. Waxaa dhana Ilaah yaa calool labaad idin siiyo. Inuu calool labaad ma qabne. Waa kana waa kasoo baxna markaan ayada ah guriga aadaynaa, Mubaaraga cabaar soo seexinaa, kadibna warlay maawadeynaahi part two idin soo duuba, anagoo baashaalayno. Markaa soo nasano, cabaar soo seexano. Dalaagta waxaa gelin reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.